Ilaahay nus iyo ma abuurin qof buuxa. Xaawiye Aadan isku halay ahaayeen. Feeraa laga bixiyo waa been, meelay ku taalla ma jirto. Waa dad uu Ilaahay wada abuurtay.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Kursigii niman baa ku haysta, laakiin kursiga nimanku ku haystaan hadda inay ka dhalato inay diinta Ilaahay ku gafaan, sharafna maaha, xaqna maaha. Eedaday Xaliima Yari waxaan leeyahay, eedoy, Ilaahay u toobadkeen, hanuunka Ilaahay waa furan yahay, laa taqnadu min raxmatillaahi weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Baro. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waan idin salaamayaa, waxaan idin salaamayaa salaan qiimo iyo xushmad mudan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin cajiib ah. Bismi illaahi araxmaan raxiim. La yaab, Soomaali waa ba'day oo waa hogtay. Wax aan ahayn afkayga laga heli maayo. Waxaa hadalkaa iga keenay bal dad diintii Islaamka ku gafaya ooba aamoodid warniyow gabdhihii Soomaaliyeed. War gabdhihii Soomaaliyeed, horta raggu xilka ragga Soomaaliyeed xilka waa ka ilaalin jireen, gabdhaha xilka waa ka ilaalin jireen. Niyo waxaan u malaynayaa aniga iyo rag aan ku jiro waxaanu jeclayn gabdhaha in xilka loo dhiibo oo iyagu ay xilka hayaanba. Waxaan ba isdhihi jiray Soomaali waa tan saa u qalabaa gadoomaysahe, malaha gabdhaha Soomaaliyeed baaba kaga habboon ragga baan is oran jiray. War gabdhihii Soomaaliyeed midii madaxa la soo kacda oo xil loo dhiibo ama xildhibaan laga dhigo, war maxaa diinta Ilaahay ku diray? Maxaa diinta Ilaahay ku diray? Maxaa mid walba maalin inta meel isla soo qallajiso diinta ugu xadgudbaysaa? Maxaa aayadaha Qur-aanka ah, ma garanaysaa, beenintooda daba dhigay? Ma awalba ilaa qurbahay ka yimaadeeni? Ma awalbay meelahan inta diinta uga baxeen iyagoo isqarinaya oo hagoogan oo masarkiina aan dhigi ama xilkaa laydinka qaadaya oo Soomaalibaa idinku kacaysa bayba u qaawin waayeenoo qalbi ka gaal bay ahaayeen oo quluubtay gaalo ka ahaayeen? See waxu jiraan? Inaan u gafana ma doonayo, sidanina si loogu dulqaadan kara maaha. Maalin walba gabari inay la soo istaagto iyadoo diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay aayadihii beeninaysa, ana u imaan doona dadka hor fadhiya oo sacabka u tumaya, nash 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 nash, duf ku baxa ilayn caama waa dumarka noocooda, dumarka noocooda, dumarka noocooda, duf ku baxa ilayn caama waa dumarka noocooda. Abshir Nuur Faarax Bacadle, Allah u raxmado, duf ku baxa ilayn caama waa dumarka noocooda buu yidhi. Dadkii fadhiyey oo culimo iyo caamaba lahaa oo meeshaa fadhiyey oo ka aamusnaa Xaliima Yaray hadalkaa markay lahayd baan waxaan leeyahay, dufku baxa ilayn caama waa dumarka noocooda, dumarka noocooda, dumarka noocooda, dumarka noocooda, dufku baxa ilayn caama waa dumarka noocooda. Dumarka noocooda lagu sheegayaa waa tan oo kale, maba ahaba mid kaleba ma aha. Bal taasaa cadaalad loo dhiibay oo la yidhi waa guddoomiyaha doorashada Sooma. Afku iskiin dhaaf, balaayo idinku dhacday oo afarta qiblo bela idinkaga soo dhacday ma dhaha. War maxay ahaayeen? War ma taasaa wax noogu dhiibteen? War caawa ka qaada, caawayaysan la gaarin. War taad halka maantay tiri 24 saac gudahood kaga qaada, xilka kaga qaada. Meeyo culimadii gariiri jirtay? Maxamed Siyaad Barre waa la dhihi jiray. Maxamed Siyaad Barre 70 iyo ma aqaan toddobadii miyuu yidhi? Buu wuxuu yidhi, maaragtay, rag iyo dumarku waa siman yihiin, aayadda ka saara thulus khubus noo soo dhigtaan Facebookyada. Soo taa Maxamed Siyaad Barre kula gariireyseen. Hadda gabadhan xildhibaanada ah oo nool oo la soo taagan wadinka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo dhintay 20 sano kasii badan sii mootan, maalin walba Facebookyada soo qallajinaya, soo dhigaya, maa tan wax ka qabataan? Bal Ilaah baa idinku dhaashay, ciil bay igu dishay, bal qodhiin iyo xeradiin.
Weliba aada waxaan uga baryaynaa culummada, muxuu ahaaye, kitaabka ay aqrinayaan inay runta ka aqriyaano.
Kitaabka ay Akhriyayaan culimmadu inay runta ka akhriyaayo baan ka baryaynaa inay runta ka akhriyaanoo hee.
Na dhihin haweenku guri waayo, meelay Qur-aanka uga qoran tahay annaka ma arkin haweenku guri waayo.
Guri waayo meel ay Qur-aanka uga qoran tahay. Haweenku guri weeye miyaa layidhi? Mise macnaha waxay ula jeedaa guriga ha joogto, saas ka wadaa?
Hadday ku qoran tahayna waa noo micnaynayaan, waana u dambeynaynaa, waa noo sheegayaan, laakiin bini aadamku waa isku hal.
Laakiin culimay hor fadhidaa waxay leedahay hadday ku qoran tahay waaba noo sheegi doontaan. Culimadaas waxaa la rabaa inay ka jawaabaanoo u sheegaan hadday qoftani jaahilad tahay, caama dhegala murakabada hadday tahay, waxa loo sheego.
Ilaahay nus iyo ma abuurin qof buuxa. Xaawiya Aadan isku halay ahaayeen, feeraa laga bixiyo, waa been, meelay ku taalla ma jirto, waa dad uu Ilaahay wada abuurtay.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Duf ku bax, duf ku bax, duf ku baxa ilayn. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wanisa'a wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam in Allah intii dambe ilaawe. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu llaha rabbakum, allihii idin abuuray ka baqa, waladii kaasoo khalaqakum idinka abuuray naf waaxida, wa khalaqa minha zawjaha, oo idinka sii abuuray xaaskiinina idinka sii abuuray. Aadam baa loo jeedaa. Kadibna badiyey rijaalan wa nisaa, rag iyo dumarba kasii beeray. Warniyahow, qur-aanka ah ma aayaddaa Qur-aanka ah oo Suuratu Nisaa ku bilaabanayso baa beena? War bal islaantaa maxaa ka qaldan? Waaba islaam weyne, jaahilnimaa ka qaldan? May, kama qaldana. Kas cad bay ugu tumanaysaa social mediaha in la geliyo oo wax halkaa kaga jira inay banaanka usoo tuurtay rabtaa. Saasaan u malaynayaa de, saasaan u malaynaya. Dad baa laga yaabaa inay qabiil iyo belo iyo qurun iyo bakti ku difaacaan naagtaa sida cad bareerka ah diinta dadka hortooda ugu karbaashaysa oo aayadda Ilaahay beeninaysa. Qofkii aayad Qur-aana beeniyaa dee diinta waa ka baxaya dabcan. Anigu sheikh maahi, laakiin waxay ila tahay inuu banaanka ka yahay naagtaa. Dad baa difaaci.
Abuurtay uu wada sameeyey, dad wada simanaan nahay. Waxyaabo dhaxalka ah, weliba dhaxalka hal qaybaa lasoo qaatay, dhaxalku qaybo badan uu leeyahay. Taas diinta waa idinla soo baranaynaa, markaasaa idinla doodaynaa. Sheekh Cali Wajiisi iyo anigaa halkaa istaagi doono oo ka hadli doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Sheikh Cali Wajiis baa ag joogay. Waa sheikh agtayda qadarin ka mudan iyo qiimana agtayda kale, laakiin sida jilicsan oo uu ugu jawaabay iyadaaba ka daran baan u malaynayaa. Bal dhegaysta.
Allah subxaanahu wa tacaala rabbulcaalamiin rag iyo dumar waa wada abuuriyey. Aadam calayhi salaam markuu abuurana in laga abuuro feertiisa bidixda ah xaaskiisa, sida diintu ay qabto oo aan ahayn wax la iska sheegay. Walaasheenna inay waa mutacalimada inay dib u akhriso maraajicda islaamka aan rajaynahay. Waxaa waaye waa qiimeyn la qiimeynayo gabadha iyo wiilka waxaa ka dhexeeya inay walaalo.
Shiikhow, Sheekh Cali Wajiisow, gabadhu markii ay jawaabaysay si jees jees ku jiro oo kibir oo aan cabsi lahayn oo aysan adig ku ixtiraamayn, Allihii khalqani aysan ixtiraamayn, dadkana aysan ixtiraamayn, hor fadhiya bulshada Soomaaliyeed oo waxaan layfka u daawan doontana aysan ka fikerayn oo aysan cidna kaga xishoonayn bay kaga hadlaysay. Adiguna anoo walaashay qiimaynaya, anoo walaashay bahalke. War leesh walaashaa niyo? War walaashaa hadday diinta ka baxdo, diinta Ilaahay ku karbaashniyo, dhakada ka saar. See diinta Ilaahay intay ugu gafta aa u tirahdaa walaashay anoo ixtiraamayo oo ixtiraam u haya? Bal Ilaah baa idinku dhaashay sida jilicsan uu ugu jawaabayo oo ninkaas wax ugu jawaabayo day.
Ansaxayo xoogo ereyga yaraayo doctoreysada anoo aad u qiimeynaya Xaliimo Yarey waxay ka mid tahay dhaxalka ugu qiimaha badan loo Soomaali maanta ay leedahay.
Waa jaahil murakabad. Xaggee mutacalimad ka tahay? Waa jaahiladee, waaba jaahilad cad eh oo dharka soo dhigatay. See mutacalimad u tahay? Qofka mutacalimka waa qofka wax fahansan eh.
Innaa lilah. Arshiikhu maxaa kaa siiya? Yaa Allah, Cali Wajiisow, maxaa kaa siiya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ila Allihii ku khalqay oo aqoonta iyo cilmiga ku siiyey inta ka xishootid, naagtaa indhaha farta maka saari weyd.
Lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Aayaddii aan rabaa inaan doctoreysada ogaato, Qur-aankay ku jirtaa oo taas. Wajacala baynakum mawadatan waraxma. Alla inuu ka abuuro nafti Aadam lafteeda xaaskiisii ayuu sheegay. Saddex ujeeddo ayaana loo yeelay buu yidhi. Saddexda ujeeddana waa midda loo baahan yahay maanta inaan ilaalino, inay maadaama isku isir yihiin oo isku meel ka wada yimaadeen, inay naftu nafta kale u degto, litaskunuu ilayha. Weliba waxaa la siiyey meesha loo degaayo haweenkaa laga dhigay, maxaa yeele haweenku ragga waa ka muhiimsan yihiin xagga deganaanshada iyo guriga isku xirnaanshadiisa. Ninku haddii uusan xaas haysan ma degana, guriguna wuxuu ku dhisan yahay waa gabadha. Marka litaskunuu ilayha macnahaasay faa'iidaynaysaa. Markaasuu Alla markuu taas gabadhi ku qiimeeyey si gaara ayuu yidhi wajacala tan dhexdoodu dhigay, bartankuu dhigay, maxaa yeele hal qof ma keeni karo. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, wuxuuna dhexdiina dhigay buu yidhi, oo qof walba la rabaa inay xeeriso, ilaaliso kalgacaltooyo iyo isu naxariisasho. Horta ragga iyo dumarka taasaa ka dhexaysa. Allihii abuuray baa dhex dhigay inay isku deganaadaan, isjeclaadaan, isu naxariistaan ee wax colaada kama dhexeeyaan. Taas midda koobaad waay. Waxaan saxaya xoogo eraygii yaraayo doctoreysada, anoo aad u qiimeynaya Xaliimo Yarey. Waxay ka mid tahay dhaxalka ugu qiimaha badan loo Soomaali maanta ay leedahay, qof aqoon-yahana oo qiimo gal ah oo waxtar ah oo geesyada waay, rag iyo dumar.
Walaa rag baysan wax dheerayn, walaa dumar baysan horta wax dhee rag awal baysan waxba dheerayne, walaa dumar baysan wax dheerayn, walaa adiga laftigaaga shiikhow faaruq inaad tahay baan u malaynayaa. See gabadhaa u qiimaysaa? War Sheekh Cali Wajiiso, subxaan Allah, inaan kugu gefna ma rabno. War gabadha inaad karbaash dhagaha u qooshtid bay, inaad tidhaahdid dadka hortooda aad diinta Ilaahay, aayadda Ilaahay ku geftay oo ku beenisay. Ilaahay haddii aadan aqoonna, Ilaahu tooba dheh, ummadda hortooda ka toobadkeen inaad tidhaahdid baa la rabay oo ku garaacdid meesha. Diintu waa naseexo, tartiib inaa ugu sheegtid oo si naseexa ugu sheegtid, laakiin qiimayn iyo qiimayn ma taal. Qof aan Ilaahay aayaddiisa qiimayn, isaga hadda qiimaynta aa qiimaysaa waxna kuu tari mayso, faa'iidana kuuma leh, wallaadan weligaa ina aysan qofku uusan isdareemayn. Laakiin runta haddaa ugu dhijisid qofka, run bay noqonaysaa. Sheikh Cali Wajiis, gabadha la hadal, adaa ku dhow dhow, idinkaa wada hadla. Shiikhow, gabadha la hadalo, gabadhu waa inay toobad keentaa. Gabadhu daaqaday ka baxday. Dadka Soomaaliyeed dhibaatadana haysata waxaa ka mid ah dadka kan maamulada noo qabanaya mindhaa waa wada sidaa uurkaysaa ka yihiin. Ya wallaahi waa shakiyey maanta, caadi ma ah. Aniga iyo raggaygu maanta laga bilaabo musharaxiin baan nahay, xildhibaanaan musharaxiin u nahay, madaxweyneyaal baanu isu sharaxaynaa. Aniga iyo raggaygu wixii diinta la yeelo uguma dulqaadan karno annagu. Maya, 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 maya. War gabadha, war Xalimo Yaray, islaantan waa islaam waa yeelahay, maxaa ka qaldan? Waxba kama qaldana. Ilaa iyo maalinkay dhalatay ilaa iyo maantay waxay ku dhex jirtay dad islaama, ummad islaama. Aabaheed muslim buu ah, oo hooyadeed way ahayd, oo walaalaheeda ah, oo ehelkeeda ah. Maxaase gabar walba, su-aashaa bal cid iiga jawaabtaan rabaa, gabar walba oo xil loo xil saaro, war maxaa daaqadda ka saara? Maxay daaqadda uga baxdaa? Oo diinta qaar ka mida weeye, qayb badan oo hufan oo aan ka bixinna waa jirtaa, laakiin maxay ugu fududaadaan? Rag waxaa ku dhiirada, rag waxaa ku dhiirada oo meelaha la soo istaaga. Ilaa hadda Ilaah bay iga tahay, daacad baan u hadlayaa, weli ma garanayo. Waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin anigu weli ma garanayo. Laakiin gabdhuhu maxay waxaa ugu dhiiradaan? Intay isleeyihiin rag iska dhiciya xaqayagii, koontadayadii, qaybtii aanu lahayn, 30 baan xaq u lahayn, 30kayagii baan raadinin, say u lahaayeen. Iyaga laftigooda dhinac baa laga xakaarayoo kursigii niman baa ku haysta. Laakiin kursiga nimanku ku haystaan hadda inay ka dhalato inay diinta Ilaahay ku gafaan, sharafna maaha, xaqna maaha. Eedaday Xaliime Yari waxaan leeyahay, eedoy, Ilaahay u toobadkeen, hanuunka Ilaahay waa furan yahay, laa taqnaduu min raxmatillaahi weeye. Waxa weeye Ilaahay u toobadkeen, oo haddaad toobad keentayna hadda bulshada annaga halkaa annagoo Yurub joogna buu warkaagiina soo gaaray, haddana hana soo gaaro warkaaga khayr, sidii gabdhihii hore adoo ka toobad keenay, Ilaahu tooba yidhi. Ummadda bulshada Soomaaliyeedna, war qaladkii aan galay wakaas dheh, wakaas dheh. Toobadkeenkana Ilaahay dhinaciisa u jeenso oo niyad ula imow, waa dambowday. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullah.